Horta arday fiican baaba tiiba waa ii kow arday soo qorta ardayga qishka sameeyey maxaa lagu samaynaya? Khayr Allaha idin siiyo, jannada inoo ballana. Waxa weeye markaa haddaba waa kii wasiirku ka jawaabay ardaygii qisho maxaad ku xukumi lahaydeen idinku? Waa la iska cafiyaa. Dee haybile u bartaayo jaamacaddana waxaa la taga. Waayahay, waxaan samaynaynaa qishkaa labaa, qishku waa laba. Horta adduunyada qish wuu ka dhacaa oo way dhacdaa ardaygu inuu is yidhaahdo, laakiin dee innaga keenu qish maaha, keenu waa legdin iyo xoog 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 wey keenu iyo qish maaha. Eeg, qishka waxaa la rabaa ardayga marka lagu qabto, eeg, ardayga qishka marka lagu qabto waxaa la rabaa inuu isdhiibo sabca wadaacan uu macallinkii. Laakiin innaga mushkiladayna haysata waxa weeye oon idinka digayaa, qishka ciqaabta yeelanaya wuxuu noqonayaa ardayga inta qishkii lagu qabto macallinkii ku qabtay la dagaalama, kaasay dee ciqaabta ugu weyni ku dhacaysaa. Waka kaasaa isaga lagu ciqaabaya. Maya maqlay, may maqlaysaan? Haa, imtixaanaadku wuxuu noqon doonaaba wuu ina hor imanayaa. Waxa weeye markaa haa waynu sugaynaa imtixaanka qolada samaysaa. Imtixaanka si aad moodaysaan ma Daawud imtixaanka ma sameeyo mana saxo. Imtixaanka qolo guddiyaa faraha ku haysa wuxuu yahayba, laakiin waxaan ogahay inuu barakaysan yahay sanadkan. Waa imtixaan barakaysan. Waxaa soo baxay oo ma idinku dara weliba waxa kale soo baxay eesh calaa waayahay. Waxa weeyi muraayad iyo saacadii waa la iskala tegey. Iminka qalin iyo shaadh raqabadiisa iyo waxbay maraysaa oo qalin xataa lagaga shaqaynayo imtixaan wuu jiraa. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, ardaygii waxaa lagu qabtay imtixaanka waa laga cancel garaynaya completely. Wakaa dhabtu waa sidaa. Kii hore waxaan moodayay qolada qarnil Afriqiya inay dhowr sanaba imika way nala gelayeen. Maxaa soo kordhay markaa? Qarnil Afriqiya way nala geli jiray berigii hore aan geli jiray, laakiin iminka dhowrkii sane ee u dambeeyey qarnul Afriqiya xafiiska imtixaanaadka imtixaanka la gelayeen, shahaadadana annagaa siinay, waanay nala gelayaan. Waa sida taa. Waxaan u malaynayaa buugtii laydiin qaybiyey ee student advice-ka wuu ku qoraa, buugtaa wuu ku qoran yahay, wuxuuna u badan yahay 60% waxa weeye waa form four, waana idinku qoran yahay maca jadwalkii. Weliba waxaan anigu qabaa 60% inuu ka badan yahay imtixaanku wuxuu u badan yahay sida dhabta ah, form fourku u badan yahay sida dhabta ah. Wuu isku jiraa imtixaanku, intaba wuu ka koobnaanayaa. Waad ogtihiino waxa weeye multiple choiceku tira ka timaada, direct questionskana tira ka timaada, indirect questionska tira ka timaada. Waxa weeye imtixaanku wuu isku jiraa, laakiin waxaan ogahay imtixaanku wuu barakaysan yahay sanadkan. Markaa un aniga iga qora laka. Waxaan ardayda dhacdo horta waa si fiican baan loo macaamilaa. Laba ardayga isagay ku xidhan tahay. Hadduu ardaygaasi re-exam u diyaargaroobo oy wax ka sii ahaayeen, uu yidhaahdo re-exam baan diyaar u ahayo, imtixaankii dib baan u gelayaa, waa laga qaadayaa. Ma garatay? Waxa kaloo jira ardayga yidhaahdaa waxaa samaynayaa kalaaska ha layga bedelay iskuulka, iskuul kalaan tegayaana waan u fududaynaa oo yidhaha sanad dambaan sii dhiganayaa. Markaa ardayda sideedaba dhacda, xataa waxaa la ogol yahay ardayda D-da keentoo kale, hadduu yidhaha imtixaankii D baan keenay, D-du waa gudub, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ardaygaasi ama jaamacad dibadda ah ama jaamacad caafimaad iyo wax doonayey, waa wuxuu xaq buu leeyahay hadduu yidhaahdo re-exam dambe imtixaankii dib baan u soo diyaar garaynayaa, isagana waa acceptable oo waan ka yeelaynaa. Marka waa sidaa. Hay dee horta waxaad moodaysaan inaan wax diidaya markaan idhaa waxaa ma ogi. Waxaan idiin sheegay horta ID cardkii wuu samaysan yahay. Waxa weeyi kaadharkii imika way samaysan yihiin, laakiin haddaad idhaa wax alla wax lagu saleeyey garan maayo, ma idiniga rumaysan. Waxa weeyi mid baan laakiin idiin sheegayaa dee hadda ii kaadi, bal idinku waxaad iga sheegtaan Micnaha ay samaynayso haddii alphabetic lagu saleeyo, maxay micnaha ay samaynayso waa maxay? Waayo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaad doonaysaan inay ku soo baxaan. Horta waxa weeyaadeen, imtixaanka ilaaladiisu waa isku wada mid, kalaas meel walba oo dalkaas sidaa loo wada ilaaliyaa. Laakiin ma laga yaabaa Hargeysa iyada facilitieska waxa ku badan aan gobollada kale haysan oo gobollada kale wax mashquuliyaa ma jiro innaga, laakiin smartphone-ka iyo internetka aad inoo mashquuliya, taasaan filayaa. Laakiin ilaalintaan idiin sheegayaa, kalaas walba macallinka ku ilaalinayo unbaa, hadduu Balligubadle jooga iyo hadduu Cadaadle jooga iyo hadduu Wajaale joogaba, macallinka kalaaska kugu jirunbaa kalaas walbana gala. Laakiin waxaa dheertiinoo keliya madaxdii qaranka, dee waa caasimadii dalka, ay iyaguna madaxda qaranku way wareegaanune, kalaaseydii kuma soo galaan oo ma idin ilaaliyaan. Ilaalinta dalku waa isku mid, askarta la geynaya waa isku mid, ma jiro wax kala sooc oo kala nooc. Annagu toos baanu u qornaa, kalaas waliba xaq waxay uu baahanya ilaaliyaa.
Lana weydiiyey iminka ee la yidhi wasiirku wuxuu ama wasaaraddu waxay tidhi D baa la keenaya, waxba kama jiraan. Qof waliba wuxuu shaqaysto ayuu helayaa, wax D la yidhaahdaana ma jiraan. Dhammaantiinna inaa E heshaan baan idiin rajaynaynaa, guulaysataan, darajada ugu sarraysa gaadhaan, A star keentaan. Laakiin wax la yidhi D baa la keenayaa iyo wax kalea la keenayaa iyo waa la dhacayaa midina ma jirto. Warkaasi waa war kuturikuteena, waa war laydinku kicinayo, waxba kama jiraan. Sidaa ula socdaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin arday, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.